بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim waa uu qoray ama uu alifay musanifkii raximahu llahi Dakiyudiin Cabdulcadiim ibn Alxaafid Dakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica, asagiyo culimmadii la qarniga ahaa iyo kuwii ka sii horreeyey, kuwii ka dambeeyey intaba ilaa yoomina haadaa diinta daadeynaya, fidinaya, nashrinaya, akhris iyo daawicid iyo intaba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwa maaragtay Ilaahay ha naga mid yeelo, Ilaahay ha nagu daro kuwan sunnada rasuulka iyo kitaabka raaca oo barto oo ku camalfalay, Ilaahay ha nagu daro. Inta baranaysa oo akhrisanaysa, inta dhegaysanaysa, Ilaahay dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Weli kitaabu libaasi waziina, isqurxinta iyo ishagaajinta iyo nadaafadda iyo lebiska, dhar xidhashada, habka loo xidhanayo iyo waxyaalaha xidhashadiisu ee bannaantahay iyo waxyaalaha ee bannaaneen, nooca in la qaato ee mubaaxa tahay oo ay bannaan tahay oo sharcigu uu noo banneeyey, iyo nooca nala ka reebay. Dharkii ahaaya, waxyaalihii gacmaha iyo faraha loo gashanaya ahaaya, sidii khaatumkii, fargashigii, faraatigii. Baabu fii lubsi alkhaatim fi lkhinsar, khaatimka oo la gashto, lagu libisto faryarada. Khinsar haddaad maqasho waa faryaradaas. Khinsar fartaa yar weeyaan khinsar. Fi lkhinsar oo min alyaddi alyusraa, gacanta bidix faryaradeeda, gacantaada bidix faryaradeeda faraatiga loo gashto. Faraatigaana dahab waa qalin ama waa iska macdan caadi. Nin rag ah inuu dee khaniis iyo geey iyo yahay oo laga rooni yahay mooyaane, cabdiye oo kale uu yahay mooyaane, maaragtay ma xihan kara dahab, ma qaadan karo, walaa faraati walaa katiinad walaa siba uma isticmaali karo, nin laga rooniya inuu yahay mooyaane. Min alyaddi yusra, faryaradaas oo gacanta bidixda, marka midigtaa ugu falli badan labadaba, laakiin rasuulku waa ku xihan jiray, waa u gashan jiray faraati. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu khaatimi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana khaatimu nabiy, nabiga khaatimkiisa, faraatigiisu, riinkiisu, fargashigiisu wuxuu ahaa khaatimkiisu fii haadihi tantadaato. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray ila alkhinsari, faryarada oo min yadihi yusraa, gacantiisa bidix, gacantiisa bidixeed faryaradeeda tanuu faraatiga uu ku gashanay oo uu ku gashan jiray gacantiisa bidix faryaradeeda. Akhrajahu Muslim baa soo saaray, xadiidku saxiix wey. Xadiidku waxaanu ka qaadanaynaa marka faryarada gacanta bidixda faraheeda, khinsarka iyo binsarka labadaas ku xigaa, khinsar iyo binsar la yidhaae, in faraatiga loo gashan karo, midigtana noocaas oo kaleeta labada geeska. Baabu fi nahyi can takhatumi waa lee fi lwusطa iyo walatii taliiha, reebin layska reebay, layska celiyey, layska mamnuucay, laysu diiday fardhaxada wusطa, fardhaxada iyo tan ku xigta oo sabaabada ama musabaxada la yidhaah. Musabaxada iyo wusdada labadaa faraati looma gashan karo, looma isticmaali karo, laguma xidhan karo labadaa farood, fardhaxada iyo tan ku xigta ee sabaabada la yidhaah waa layska reebay. Can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhahu qaala, Cali wuxuu yidhi: Nahaanii rasuula, rasuulka Ilaahay baa yaa iga reebay, ii diiday, an ataqatama, inaan khaatumaysto, fii isbacii haadihi, fartay dhan oo tan ayuu ii diiday. Amaa fii isbacaya, labadaydan farood, haadayni, wax haadayni ugu qoray ma idinku jira haadayni ama haadaani uu ifraadiyey haadihi oo kan talaata inaan faraatiga u gashado uu iga reebay nabigu. Cali baa dhahay wuu ii diiday, wuu iga celiyey. Qaala wuxuu yidhi Cali, ama ardaygii Cali ka warinaya, fa oomaa uu ishaaray haadihi markuu lahaa ila alwusطaa, fardhaxada iyo wallatii ti taliihaa, fardhaxada la xariirta oo suulka iyo fardhaxada u dhexaysa waa sabaabada labadaa farood inaa khaatum aan ku libis oo aan u gashano waa ii diiday. Waxaasoo dhan wax caawa kaa leeyna marka barasha u baahan. Sharcigu muxuu kuu ogol yahay, muxuuna kuu ogoleen? Waa inaad ogaata, waa inaad barata, inaad dameer camal ama riti camal ama doofaar camal ama eey camal isaga yaacdo. Suuraddaadu uu ka duwan tahay, laakiin aqoontii iyo caqiidadii iyo dhaqankii waxba aad kaga duwaneen gaaladaa iyo adigu isku mid aad tihiin. Maxaad kaga duwanta marka? Maxaad dhaantaa? Waxaad dhaanti male. Suuradunbaa uu suurad bani aadama, xayawaankaan caqliga leh waxaad kaga duwanta male, suuradunbaa kaga duwan tahay. Iyo walatii taliyaha tan la xariiqo. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, waa saxiix wey. Baabu maa jaa fi limticaani. Labadaa baab wuxuu kaga soo hadlay labadaa xadiis fargashigii, faraatigii. Baabu maa jaa, waxa ku yimid oo ku soo arooray oo dalaa'ila oo sunna oo la raacayo, la folowgalaynaya, la raacayo, filimticaani, koba xirashada, koba gashiga oo kabaa qof kasta oo mag iskama gashta. Ma nimaa koba gashasho aqoonin baa nugu jiray? See weeya? Maxaa waa nala baryayaa? Maxay tahay? Maya, nuguma jiro. Waa naadir. Si dharka loo xidho, si kobaha loo gashto, si kobaha loo siibo, wax yar baa wax yaqaan baa iska yar. Ninka maanta le bachelar baa leeyahay iyo 12 sanaa jaamacad garaacahay, haddaad weydiiso dharka sida loo xidho ma dhaqankaagama jawaayo. Muxuu aqoonyaan la yahay marka? Xirfadu waa calooshiisa, wuxuu u cuna uu usoo xamaal uu soo barta miya? Si dhagaxa loo jebiyo iyo si guriga loo dhodhoobo oo loo sameeyo iyo si xarkaa loo xirxiriyo, taa ma cilmi wa? Islaamaha reer baadiyaha guriga way dhisaa, way xirxiraa, way sameeyaan. Ma jaamacada maxay uga soo baxeen? Iyo walistiktaari waalaa min annicaali, koba xirashada, koba kulibisashada oo la basado, koba gashiga oo la basado. Kobaha oo la basado ma aha e, koba gashashada, koba xirashada, koba kulibisashada oo la basado oo koba la'aan aan la soconin. Maxaa yeelay dhibaata ama lugaha kaa soo gaari, baabuurkaaga lugaha hadday ka banjaraan ma soconaysaa? Maya, waa inaad meel ku leexataa oo aad lugaha ka caariyeysaa, lugihiisa waa inaad dhaqaaleysaa. Marka kobahaagu waa baabuurkaagii ama waa diyaaraddaadii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu le Jaabir: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay oo ka dhagaystay, wax uu dad ii sheegay maaha, annabiya sal alla alay wasalam yaquulu, isaga oo dhahay iyaan maqlay, fii qaswati duulaan, annagoo duulaan iyo dagaal u soconnoo ku guda jirro, duulaankaasoo qasawnaaha aanu u baxno, aanu duulnay. Oo maxaa ka maqashay Jaabiro? Rasuulku uu leeyay: istakfiruu, basada, ha la badsado, ha la daa'imo, ha la badsado, min alimticaani, kobagashiga, koba xirashada ha la badsado, kobagashiga. Limaada? Sababta, fa ina arajula, ninku, laa yazaalu, ma la'aanayo, ma waayahayo, ma luusgareenayo, raakiban, qof wax fuushan inuu yahay, mantacala, intuu Koba xiran yahay wuxuu baabuur iyo diyaarad u ogyahay male, laakiin maantuu kobaha luusgalayo koba la'aan ku dhacay oo cagihiisa shanta farood uu dhulka dhigto, markaasuu dareemayaa inuu baabuur la'aan yahay iyo raaxada ay lugihiisu qabeen. Marka sidaa daraaddeed kobaha ha lagu dadaala xidhashadooda, kobagashiga. Fa ina rajula, qofku, rajula in la yidhaha nin raga lagama wado, waa qofka wey, shakhsiga wey, person. Laa yazaalu, ma gafaayo, ma luminayo, ma ka gaabinayo, ma luusgareynayo, raakiba qof wax fuushan inuu yahay. Mantacala intuu kaba xidhanayo oo kaba gashanay, uu kaba gashan yahay, wuxuu la mid yahay qof faras ama baqal ama diyaarad ama baabuur fuushan saaran. Akhrajahu Muslim. Baabu idantacala. Haye, idantacala, qofku markuu kobaha gashanayo, noocay doonana ahaadeen, falyabda' ha ka bilaabo, waa ka bilaaw, bilyamiini, waa lee lugta midigta, bidixdu ha dambayso, lugta midigtaa marka hore kobta geli. Weliba waxaa sii fiican adoo fadhiyo fadhiga inaad ku gashato, saasaa soo aroortay. Hadduu fadhigu kuu suurtagelayni, taagnidaba ku gasho eh, laakiin lugta midigtaa horgeli oo hor gasho, bidixtu ha dambayso. Waa markii la gashanayo. Dee haddaad khilaafto, dee nabigi waa inoo galayso, nabigii baa yastay oo ka boodtay sunnadiisii iyo amarkiisii iyo wixii uu ku faraan caasisay. Adiga nabigu see ku kulmaysaan? Maxaaba idinka dhexeeya? Maxaad isku tihiin? Waxba isuma tihiin. Wa wax idinka dhexeeya male. Falyabda' ha bilaabo. Kobihiisu u gashta ma yaqaan, rasuulkii ma yaqaan, taariikhdiisii iyo amarkiisii iyo diintiisii iyo waddadiisii iyo wuxuu wami. Markaasuu bidca iyo quraaf iyo shirkiyaad iyo maalaa yacni waxay yihiin alla aqooni meelaha uu la wareegayo. Nabiga aan ku jecla mayaa u dirsan? Ibliis aa u dirsan. Falyabda' ha bilaabo, bilyamiini, lugta midigta ha ka bilaabo koba xirashada, koba gashiga. Koba gashigii waa barana, waanu ogaanay. Siibidiina markii layska saarayo oo layska siibina ma lamida? Maya. Wa idaa khalaca, hadduu iska siibayo oo kobaa iska bixinayo, iska saaraya, iska siibaayo, falyabda' siibidda ha ku bilaabo, ha ku horraysiiyo, bishimaali, lugta bidixda. Waa bilcagsi. Haddaad ilowda lobihii dib ugu celi oo waddadii saxta ahayd mar. Wax kasta oo la gashanaya, koba ahaata, lugta midigtaad marka hore gelin. Sarwaal ahaata, lugta midigtaad ku horraysid. Kastuuma ahaata, midigtaad ku horraysid. Xataa macawis haddaa tahay oo hoos aad ka gashanaysid, midigtaad ku horraysid oo qoorta aad ka soo gashanayn. Khamiiska markaad gashanaysid ama shaatiga ama tii shaatiga garanka, gacanta midigtaad iyaad horgelin. Hadda markaad siibaysidna, sarwaal ahaaya, kastuuma ahaata, khamiis ahaaya, funaanad ahaaya, bidixtaa marka hore yaad ka siibi, lug ahaata iyo gacan ahaataaba. Markaad xidhanaysidna, gacan ahaata iyo lug ahaata, midigtaad ku horraysid. Ma aha keliya kobaha oo keliya. Waidaa khalaca, markuu siibhayana, falyabda' ha ka bilaabo, ha horraysiiyo, bishimaali, lugtiisa bidixda. Walyancanhumaa, yanculhumaa, ha koba gashto labada lugoodba, jamiica, wada jir kobaa ha u geliyo. Oo liyakhlachumaa, oo ama liyakhlachumaa, ama labadaba ha ka wada siibo. Hal lugna kob la'aanaan dhigaya, ninna kob baa ku soconaya. Dee qof hadhi kaaboo jiisaya, miisaankaagii ma sinnaba, waa intaasoo dhinac dhinacaad u dhaxda u kuftaa, qaabdara lugaa camal, waraabo camal baad u soconaysaa. Ile waraabu markuu socdo waa jiisaya, waa dhutiya. Midda kale cadaalad maaha. Hal lugna maanta baabuuraa saartay, tii kalena dhagaxii iyo qodaxdii iyo mismaarkii iyo carrakuleelkii baad ku jiidaysaa. Xaq ma aha, cadaalad ma aha, samayni feer ma aha. Amaa labada uu kaba geli, Amaa labadaba kobaha ka wada siib. Allaahuma inay xaaladdu khatar tahay oo aan leedahay war hal lugu bal ha kuu badbaado, intee mid labadaba biyuhu kaa wada geli lahaayeen oo labadiiba ay gogo'i lahaayeen, oo markaas sidaa daruuri iyo aan qiil ku heshi mooyaan. Oo liyaqlacahumaa jamiican, amaa labadaba ha koba tiro, kobaha ha ka wada siiyo, amaa labadaba ha u wada geliyo labada lugoodka. Akhraja waxaa soo saaray xadiiska Imaamu Muslim, saxiix wey. Baabu nahyi, kobihiina waa soo baratay, madaxii baa la soo aaday. Can ilghaza, sheegada timaha oo hoosna laga wada xiira, korna timaha lagu reebo. Waa sida hadda dhalinyarada iyo dad badan oo odayaal isku sheegaya u dhaqmaan, timihii baa hoos laga hoodahaya, koraa lagu reebaya. Shaqo akhyaareed iyo sharaf iyo wanaag iyo wixii ma aha iyo adaab. Cunugana in la bara maa, waa in la yidhaha maya, annaga Islaam baanay, diinta annagu nooma ogola. Janno ma rabtaa inaad janno gesho, paradise? Haddaasaa yeesho naar baad gelaysaa. Aabbihii baaba geeroole sidan ugu xiiro, ama sawirkii baa la tusi, ka soo dhex dooraa la leeyahay sawirradaa derbiga ku dheggan. Lama oqol, ama hoos ha laga xiro, ama bartanka ha laga xiro, ama seegseeg ha lagu sameeyo, saa ha loogu sidaan madow keli ay yeelaan, magacyahoodii balaayo wax ku qorqorayaan oo saa uga xiraya xiritaan nooca. Maya, ma jirto, waa ina baad u yeelaysaa, waa adigana waxba lagama xiri baa leh, waa waxaad ku tarbiyeysa. Nabigu waa reebay qasacaas, timi ilaa bar la xiro oo bar la kala dheeray, amaa wadataa waa wada deesan kartaa ilaa dhabarka ilaa dabada teena waa kuu gaaray, wax diidaya mal, waa la ogolya. Amaa hal lambar kuwana jar kor iyo hoosta oo sin, amaa wada dhaaf, qaarna waa gaabin, qaarna ayagoo dhaadheeraan ka tegahaya. Maya, waxaana waa wax fashion oo reer magaalnimo iyo new fashion ma aha. 300 years ago, 400 years ago ayaa waxaa fashionka laga, waa old fashion wey, new fashion ma aha. Dadkii isticmaalaya mar hore ka tageen, ma la isticmaalaa, dhaceeb wa. Hadda dadka country badeesa waxa way ka faanaan, wixii baa hadda laga dhigayaa wax new, waa reer baadiya oo yacni dib baa loo noqday, back up baa la sameeyey meeshii horey loo socon lahaa oo wax la fahmi lahaa. Maadi qabataa waxbaan ka moodin miya? Ya ciwaankaan ka moodin miya? Baabu nahyi can mashi, socod lagu socdo, reebin layska reeba in lagu socdo, fii nacli waaxidati, hal kob oo keli ah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu sala allahu alay wasallam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yamshi, yuuna soconin, axadukum, midkiin yuuna ku soconin, fii naclin waaxidati, hal kob oo keli, liyancaluhumaa, labada lugood baa u koogeliya, jamiican, dhammaantood wada jir, oo liyaqlacahumaa jamiican, kobaha ka wada saaro. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can alqazac, jeega xiirka, qadaad xiirashada, timaha oo hoos laga gaagaabiya, diidda laysu diiday, mamnuuc layska mamnuuco, layska reebay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, can ilqazac, jeegada timaha oo hoos laga xidhoo korna ay dhaadheer yihiin. Wuu diiday, dadka waa u diiday, ha yaraado, ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qultu linaafic, waxaanu idhi: wama alqazac? Carabtina isku luuqada, isku lahjahan baad gale, qazac maxaa laga wadaa? Qaala Naafic wuxuu yidhi: yuxlaqu bacda ra'si sabiy, beebiga yar, cunuga yar timihiisa qaar ka mid oo la xiiro, la sheefgareeyo oo la xiiro, wa yutraku bacdan, qaarka kalena aan la taabanin oo laga tago. Kaasaa la yidhaha qazac. Badanaa yacni dhallinyaradaa u badan, dad waaweyn waxaa arkaysaa 40 years old, 50 years old oo intaasoo dhan hoos iska xiiray oo ciro leh. Intee u socdaa? Bal meel baasuu u socdaa iyo naar.
Yuxlaqu in la xidho bacdu ra'si, timaha qaarkood, bacdu ra'si sabiga yar, cunuga yar timihiisa qaar ka mid oo la wada xiiro. Wa yutraku bacdu, qaarka kalena aan la taabanin. Taa weeye tuu nabigu diiday, ma la ogolo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq calayh. Baabu nahyi can wasli shacr lilmar'ati. Hadda ragna waaba jiraan, haweenka burukaata inay qaataan amaa mid la soo sameeyo koofiyad camal caadi madaxa loo saarana ahaato oo samaysan oo habaysan, amaa tu timaheedii lagu daba xirxirahayo oo lagu dhedhejinayo oo lagu koolleenayo ha ahaado, xaaraan wey. Haddaad aragtidna waa nacladaysaa, naclatullaahi calayk dhig baa leedahay, naclad ha kuu nacto Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa iyo wejigiisa ha arkayo, naclad baa kuma taan, waa nacladaysa. Haddaba maala yacni waxaa macnaha heebka la naclaan ku qabtay fadhiistaa la yidhaah. Qofkii dembiga kabaa'irta galayna inteeda yaroo Ilaahay uu siiye mee hagaajisan, naar iyo meel daran baa u socotaa. Ilaahay wuu fool xumeeyey, Ilaahay iima dhammaystirin, dadka waa uu iga bedelee, anaa isqurxinay, anaa isbedelahay. Dee kaa Ilaahay abuurkiisii oo aad qadiishay oo aad ka kibirta weeye oo aad tiraa Ilaahay may iima hagar bixin. Lama ogola marka intaana hagaajiso, dhaqaalee, nafaqee, nadaafi, intaa uu Ilaahay kuu barakeenaya. Hadhow aad arkaysa ayadoo madaxa feer iskala dhici, ilee balaayo isku soo xidhay maantoo dhan saasiya madaxa jug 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 jug, ile wixii baa cucunayo oo waxaanay ma xamili kar. Berrina kalaashkay ku dari 300, 200 ee maanta soo qaadatay faraha dhaydan, Isniintii beri waxaa ku leedahay please $1 iyo amaahi. Cidiiya waxay uga baxday, maxaa ku idhaaye, seen faras iyo seen lo'aad iyo qashin oo maaragtay riiji la soo mariyey iyo qof dhintay tima laga soo xiiray. Cidiyiina marka waa la mid, xaaraan wey waxaas oo dhan. Can wasli lmar'at, haweenay inaa xariirisa, can wasli shacr, timaha oo lagu daba nudo, lagu daba xiro, lagu dheereeyo, lilmar'ati haweenayda timaheeda, tima aan timaheedii ahayn ay ku daba xidho. Waa dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, zinada iyo qof aad dishay iyo waxaan xadiiye la dembi tahay hadday ka dembi weyneen. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canha Asma qultu waxaane qaalad waxay tihi Asma jaa'at imra'atu ila nabiy, haweenay baa nabiga u timid, islaam baa nabiga u timid ayadoo socoto oo su'aal weydiinaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allahi, rasuul allow, ina lii ibnatan caruusan, gabar aroosada ayaa ii joogto anoo aan aroosiyey. Ina lii ani waxaa ii sugnaan ibnatan inan gabar caruusan oo aroosada, asaabanhaa waxaa haleelay xasbatun, qaruurax iyo cambaar iyo furuq, timihii baa ka buubay, madaxa intuu ka galay iyay timihii oo dhan ka buubeen. Asaabadaa waxaa heshay oo asiibtay xasbatun cambaar madaxa ka galay. Fatamaraqa waxaa ka hoobtay oo ka daatay oo ka buubay, tamaraqa shacrahaa, timihii baa ka buubay, tintii baa ka hoodan, waana aroosad ama in nin loo aroosiyo loo gurigeeyo iyay diyaar u tahay. Dee ninkiina hadhow hadduu gatan oo madax diiran waa igu soo furi hayaa, gabadhii wuu ka carari hayaa, si ay yeela male tala keen rasuul allow. Fatamaraqa shacraha, shacruha, timihii baa ka buubay ka daatay. Afaasiluhu ma u xariiriyaa suu ninku u jeclaado? Oday Aan qaraabo ahayn yaa mar Etoobiya nooga yimid oo Kenya noogu yimid. Waxaa idha maanta ee dhaantoonkaa ku soo wareejinayaaye, ma Artisawi iyo Nairobi iyo tan ka quruxsan aad kale aragtida ee Artisawaad ii xayeysiinaysaaye. Ina keen dhaantoonkii markaan ku soo wareejiye Nairobi ayuu wuxuu arkay dee naagihii madowga ahaa oo maashii dee maarata saantii fardaha iyo timihii hindidii dhammaanta laga soo xeeyo oo la fooneeyo wax. Markaasuu waryaa waryaa war ko ani baalaha xagga kafuurkii waxay unbay ka fool xun yihiin mooyaane, tima dhaadheer bayba leeyihiin, naagahanaga gabdhahanaga wayba ka tima quruxsan yihiin. Markaasaa waxaa tima meel timaa la kuma siiya, war waxa timahoodii maaha, waa fardi iyo dameeri iyo lo iyo seentooda wey. War hay dhiin buu yidhi, bahalaha sidaan u dhalaaliya, sidaan u nuuri sidaan u quruxsan. Marka warkaas faasiluu ma u xariiriya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, jawaabtii uu siiyey, lacana Allah, Ilaahay naclad iyo cadaab ha ku fogeeyo alwaasilad tasaaluunki iyo meesha waxaa lagu sameeya furatay oo islaamu u imaanayaan oo madax wax ugu xirxiraysa, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeya oo naarta Allah ku fogeeya cadaabka. Iyo walmustawsilaat, ta madaxeeda wax lagu gudgudkayo oo madaxeeda wax lagu xirxirahay oo u timid, labadoodaba naarta Allah isugu daro, Allah isugu geeyo naarta, Allah naarta ku fogeeyo. Labadu marka waa isku dambi wey labadu. Saasuu ugu jawaabay. Marka gabadhaada inaa naarta inay gasho oo naarta la geeyo maa rabtaa? See weeyaan? Lacana Allah, Allah nacda, Allah fogeeya naarta, Allah ku fogeeya. Nacladda macnaheedaa noocaas means naxariis ala Allah kuma tusa wey, cadaabka Allah kugu fogeeyo. Alwaasilat, tan wax xariirinaysa, iyo walmustawsilata loo xariirinayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Marka xaaraan wey, hala iska jira. Dumarka ha looga diga, rag waa ku yar yihiin, ha looga diga, ha laga reebo, ha loo aqriyo, ha la baro. Ya oo meeshii timuhu ka buubeen oo ka xiirmeen timo kale ku soo tallaaliba ya oo tin qof kalaa lagu xiraya. Hadeeta hadday baba ka soo hadalna waa qasaci weeye, waa jeega xil waa haa wallahi dee taani horta ee been waa xaaraan, caqlina inaa wixii kaga jawaabto waa laga fiican yahay. Taatee tintaadii qayb ka mid uunoo ee sidii raashinka beerta la abuuray ee misigada dhulka lagu shiniyeenayo ee lagu tallaanayo iyo geedashan ee oo wuxa ma garanayo wallahi, Allahu aclam, ma garanayo taa iyada. Allahu aclam. Akhraja Albukhaari wa Muslim. Inay bannaan inayna bannaaneen waxa daliila in loo helo wa timaha la tallaalahayo oo bidaarta tinta ka buubta lagu tallaalahayo. Baabu fi zajri, canaan iyo goodi iyo hanjabaad ka timid u timid an tasila inay xariiriso almar'atu haweenaydu biraasihaa madaxeeda shay-an waxuun inay ku daba nuddo, ku daba daarto timahee madaxeeda. Canaan iyo good iyo hanjabaad xag Alla uga timid. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir, zajara nebiyu, nabigaa canaantay oo u goodiyey oo canaantay an tasila inay xariiriso almar'atu haweenaydu Biraasihaa timaheeda, madaxeeda, yacni timaheeda, timaha madaxeeda ku yaal shay-an wax kaleeto oo ajnabi ka ahoo bannaanka laga keen, ama qof kale timihiis ahaad, ama fardaha seentooda tima laga soo, ama xasquniya wax kale oo caagag iyo waxyaala balaastic oo uu loo ekeysiiyo timaha ahaadee, waxay doonaan ahaadee. Haa, waa ka reebay. Waciid ku soo aroorayna waa soo arag nacladii. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf annahu samica Mucaawiya ibni Abi Sufyaan buu ka maqlay xilliguu amiirka uu ahaa Mucaawiya radia allahu canhum, caama xaji, sanadkii uu soo xajiyey asigoo amiira Shaam uu ka soo xajiyuu Madiine soo maray. Caama xaji, sanadkii uu soo xajiyey ayuu ka maqlay Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Wa huwa Mucaawiyana calaa mimbar, mimbarka rasuulku uu dul taagan yahay, fuushan yahay, ayuu wuxuu Mucaawiya ka maqlay Xumayd. Wa tanaawala, wuxuu soo taagay ama uu bannaanka kala yimid Mucaawiyo qusbatan, cantoobo, xirmo oo min shacarin tima, xirmo xoogaa cantoobo oo gacantaada wixigeeda saa loo qabto oo xirmo ah oo tin ah ayuu Mucaawiya bannaanka kala soo galay masaajid oo min shacarin. Qusbadu yani xoogaa xirmo oo kurbaa wey, xirmo yar. Kaana ahaatay fii yaddi xarisiyin, nin oo askari oo waardiya ah oo sukuurada yaa haweenay gadgadaysa. Xarasigu waa qofka sukuuradka ama waardiyaa ayaa islaan ku qabtay oo ka soo qaaday oo gadgadaysa ama islaamaha madaxa ugu xirxiraysay. Ilaa sharciga islaamka lagu dhaqmaya, ilaa maanta sharciga islaam ma jiro. Fii yaddi xarisiyin, tintaasoo uu gacanta ku hayo xirmadaas nin waardiye ah gacantiisa uu ka soo qaaday Mucaawiya. Yaquulu asagoo le waan maqlay Mucaawiyo: yaa ahla almadiina, war reer Madiinow, dadkan Madiina deganow, shacabka reer Madiinaanow, ayna culamaa'ukum? War aa wadaadadiinni, aqoonyaankiinni aaway, culimmadii aaway? Magaalada Madiina oo culimo kuma noolo, culimo ma joogta miya? Ayna culamaa'ukum? Culimmadiinni intee ka baxeen, intee aadeen? Intii waxaan timaha la gedgadahay, islaamaha madaxa loogu xirxirahay, aa wadaadadii inay reebaan oo la dagaalamaan oo ay dadka ka celiyaan sooma? Aw culimmadii? Ilaa culimmada ayagaa maarata, ayagaa mas'uuliin ah, ayagaa nabadgelyada laga rabaa, ayagaa xukunka laga rabaa, ayagaa dhakhtarnimo laga rabaa, ayagaa ciidannimo laga rabaa, ayagaa injineernimo iyo fuundinimo iyo dhismiya wax kasta dhaqaaliya laga rabaa. In ayaga wax kastaba looga dambeeyo ayagu ummadda ku hoggaamiyaan. Maa inay uu masaajidku dhex fadhiyaan oo ama meelaha uu maalin xoogaa qur'aan iyo la akhrinayo xaafadaha iyo uu looga yeero oo annowna uun meelahan ay tataagnaayaan iyo masaajidka uun dhinacyadiisa tagtaagnaadaan. Waa inay shaqo tagaan, waa inay maamulka wadaan, waa inay ummadda kala hagaan, waa inay maxkamadda fadhiistaan, wax kastaba ayaga looga dambeey. Mucaawiya wuxuu lehy: samictu, waan maqla Rasul sal alay wasalam yanhaa, rasuulka oo reebahay, can misli haadihi, arrintan oo kaleed dadka ka reebahayo, oo wayaquulu uu leeyahay rasuulku: innamaa halakad, waxaa halaagtay Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxaa baabi'iyoo halaagay oo inkaartu ay uga timid xiina ittakhada haadihi, xiina ittakhada, markay suubsadeen, hagaajisteen ee ku dhaqmeen haadihi arrintan timaha lagu daba xirahaya, nisaa'um, haweenkoodii markay isticmaaleen oo aan tintintoodii ahayn ee madaxooda u geliyeen ee shibna ka yidhaahdeen wadaaddadoodii, ka aamuseen munkarkii, yaa iyagoo dhan la halaagay.
Halaag loo keenay, sidii baa lagu baabi'iyey. Ma reer Israa'iil waddadii ay mareen baa rabtaa idinkuna inaad martaan oo lidin halaago? Haweenkoodaana u keenay. Haweenkood markay timihii timahan timahooda heene madaxooda ku xidheen oo isticmaaleen oo ayagiina shib ay ka yidhaahdeen oo ka aamuseen, yaa kulligood la wada halaagay. Weliba kuwa wadaadada halaaggaa weynankiisa qiyaamaha iyo cadaab ayagu ku dhacaya, ayagaa noo weynaysiinaya, ayagaa naarta iyo cadaabka iyo wixii lagu hormarinaya. Ila ayagaa ummadda ka celin waaye oo u digi waaye oo ka aamusay, munkarka reebi waaye, macruufkana fari waaye. Sidaa daraaddeedu kitaab kumbeedoo zuban la yidhaaho fiqa wuxuu leeyahay: facaalimun bicilmihim lam yacmal mucadabu qabla caabidi lwathani. Ninka caalimka oo aan cilmigiisa ku camalfalaynin oo ku dhaqmaynin, kan mudhuuga ah oo loodii iyo bisadii iyo eegii iyo caaggii iyo boofanaha caabudaya, intaanan la cadaabin, cadaabka waxaa uga hormaraya kan caalimkaa uga hormaraya cadaabka, sababta oo ah cilmigiisii uu ku dhaqmi waaye oo ummadda u sheegi waaye, macruufkiina fari waaye, munkarkiina ka reebi waaye. Maxaa kaa galay? Dantaada ka waday, shib ka dheh, indhaha uu ka fiiri. Ama interestigaadiiyo dantaadiiyo faa'iidadaadaa luusgaraynaysaa, ummaddu way ku dhici, kastamar la'aan baa kugu dhici, waa lagaa kala yaacaya. Sidaa uu xaqan uga aamusa uga tegey. Xiina ittakhada, markay samaysteen, suubsadeen, haadihi timahan, nisaa'u bani Israa'iil. Akhrajahu Albukhaari. Baabu fii lacni alwaashimaati waalmutafallijaat. Kanna wuxuu u baab yahay bahalkan la yidhaah taatuuga la yidhaah, taatuug wejigii iyo dhabannada iyo garbaha iyo gabaruu jeclaa wejigeedii iyo magaceedii iyo wax uu ku qorqorto, ama libaax iyo wax uu geedal iyo mas iyo wax uu isku tasawiro isku qorqoro, ciridkii guduudnaa oo sida xabashadoo kale iyo intay ka dhiijiyaan, dhiiggu markuu ka yimaado kuxliga iyo daawo madoobaysay ku shubaya. Baalku markii hore uga guduudnaa oo meel loogu toosan lahaaye, guduudkiina uu ka tegey, madowna uma noqonin, adigu madow bay raadinaya, caddaan qaab daran buu ciridkii ku soo baxaya, barax barax caani biyo lagu daray camal. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Ya dadka laakiinse taatuugan iyo waxyaabahan iyo lala hadlayo oo diintu la hadlaysa gaalada maaha, waa dadka muslimiinta. Gaalile tawxiidkii ka weynaa iyo wixii ka weynaa waa iyo la imaaninta. Furuucda lagalama hadlahay. Maxaa gaal ma odhanaysa maxaa salaad u tukan waaytay? Iyo kuwa naarta markay galaan, Ilaahay ahlujannuhu ay leeyihiin: maa salakakum fii saqar? Kullu nafsin bimaa kasaba rahiina ilaa asxaabu alyamiin fii jannaati yatasaa'aluuna cani almujrimiin maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliina walam nakun nutcimu almiskiina wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiina. Kuwa meelaha fadhi kudirir iyo tiifiga iyo marra kuraaska iyo miiska isku qaadnao reer hebel iyo reer hebel isla dhici jiray ayaanu ahaan jiray, salaadna manaa tukan jiray alleeg gaalo. Saasaa maanta naarta u gallay oo naloo cadaabaya. Waa dad laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi ku dhintay. Salaad la'aantii annaan tukan jirin, salaadda aan dayaci jirin, annaan tukan jirin, yaa maanta naarta saqara yaan u gallay oo naloo cadaabaya. Maa gaal salaad lama weydiinay, tawxiidkii laa ilaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi oo lamuuna imaanin, muuna qorin. Iyo walmutafallijaat, kuwa ilkaha qoro. Ninkii ama islaanta ilka balballaaran oo waaweyn bay leedahay, fanax ma laha. Markaasay leedahay fanaxana ii sameeye, ilkahan hala dhuudhuubo oo hala tootoosi, hala qoro, dhinacyaha ha laga qorqoro oo ilka shuban oo wuxa oo fanaxna leh hala ii sameeye. Maya qora naantiska ilkaha muu qoraa? Ya kuwaas ilka hadday ilkuusaa isu sarsaaraya ama saa u kala kokoreeyaan oo la toosinayo oo la simayo waa meesha, laakiin in Fanax loo sameeyo oo dhaxda la qorqoro oo la dulduleeliyo ee la dhuudhuubo, taa wey qoritaankaas. Kol haddii la simo wixii qalloocnaayo oo la simo, wax dhiba inuu ku jiro umalee mahayo. Kuwaa la simahayo oo la toosinayo oo lasla simahayo. Laakiin wixii inaa qoqortoo tiraa waa qurxinayaa, waa qorqorayaa, dhinacyaha ka qorqoraya oo fanaxna waan kuu samayn, ilkaa balballaaran waan kuu dhudhuubaya, taa way tala diinay. Mutafallijaat kuwaasaa la yidhaha. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullahi bni Mascuud: lacana allahu, Ilaahay baa nacladay, naclad ku tuuray. Naclad Ilaahayna waxa weeye cadaabka Allah kugu fogeeye, naarta Allah kugu fogeeye wey macnaheeda. Alwaashimaat, kuwa taatuuga samaysto oo jirkooda wax ku qorqoro. Hadda dhallinyarada Soomaaliya way bilaabeen bale inay wax isku qorqoraan. Walwaashimaat, kuwa wax isku xaqoo taatuuga samaysto, ciridka madoobeeyo. Walwaashimaat, kuwa dadka ciridka u madoobeeya ama taatuuga intay meel u furteen wax ku qorqoro. Iyo walmustawshimaat, kuwa jirkooda lagu xarqo, waa kii xarqaysa ama kii xarqaya, kii loo xarqay ama kii loo xarqahay, labadaba naclad way ku wada dhici. Kan loo imaanaya ee lacagta la siinaya, taatuu ii samee la odhanay oo lacagta qaadanaya oo wax kugu qorqoraya, iyo ka jirkeeda ama jirkiisa wax lagu qorqorahayo, labaduba naclad way ku wada dhacaysaa, isku meel baad isku geen naarta. Iyo walmustawshimaat, kuwa jirkooda wax lagu xardhahayo, taatuuga lagu samaynayo. Iyo walnaasimaat, kuwa wejiga weynaysto, qaansooyinka timaha halkaasa dhinacyaha ka qorqoro ama meesha wejiga timaha ka xiiro oo amaa ka rifo amaa ka xiiro, sida gabadhu way weji weyn tahay, way weji ballaaranta loo yidhaa, meelaha timaha ka xiiro, wejiga weynaysta. Reer dhooboydka iyo reer goleedka iyo yaa u badan baa dhaqanka Soomaaliya yaa laga yaqaan. Haa, meelahanay timaha ka xiirayaa wejiga naagu way weji weyn, way weji ballaaran ha lagu yidhaa, ha la yidhaa. Xaaraan wey, waa naclada nabigu, naartay ku galay haddayna ka toobakiin waxan oo dhan. Wannaasimaat, ta wejiga dadka u ballaaninaysa, islaamaha u ballaaninaysa amaa niman qabo oo timaha ka xiiraysa wejiga, dhinacyaha ka xiiraysa timaha siduu wejigu ugu ballaadho, waasac ugu noqdo wejiga. Iyo walmutanasimaat, ta wejiga loo ballaarinayo, tan ballaarinaysa iyo tan loo ballaarinaya, labada waa naclada. Walmutafallijaat, kuwa qoraya oo ilkaha dadka u qori iyo tan loo qorayo lilxusni, ayagoo qurux iyo wanaag raadinaya oo anaa ku qurxin oo ilkaha kuu qori oo farax kuu samayn leh, inta uu nacladay nabiga. Almutaqayiraat, ee beddelaya oo doorinaya khalqallaahi, uunkii Ilaahay. Hadday weji dhuuban tahay, hadday timuhu adag yihiin, hadday ilkaha waaweyn yihiin oo balballaaran yihiin, waxoo dhan waa abuur Ilaahay. Ilaaha ugu talagalay oo qayb qusmigaa siiyey. Intee u cararaysaa? Mar baabuurka Ilaahay baad beddelaysaa. Naakaale anaa ku beddeli, naa ii beddel, ii qurxi, waan fool xumahay. Ya haa, balaasijii wuu soo galihayaa, waa madoobahay eh, iqal oo i casee aan caddaade, way soo galihaya. Almutaqayiraat, ee doorinaya oo beddelaya oo doorinaya khalqallaahi, uunkii Ilaahay, abuurkii Ilaahay weeye kuwaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: fabalaqa wuxuu gaaray daalika arrintaas iyo goodiga imra'atan haweeney oo min Bani Asdi ka mid ah ayay sheekalaytu gaadhuu yidhi inaa anigu wacdigaa jeediy haddaanay Cabdullaahi bnu Mascuud. Haweenayd bay gaadhay oo reer Bani Asad, reerkaa ka dhalta, qoyskaa reer Bani Asad la yidhaah. Yuqaalu lahaa la yidhaha magaceeda Ummu Yacquub, Yacquub hooyadiis, Ummu Yacquub. Wa kaanat, waxay ahayd haweenaydta, taqra'u alqur'aana, qur'aanka tii xafisan oo qur'aanka taqaan. Ummu Yacquub xaafidad tahay qur'aankii aqooneed. Fa aatadu Cabdullaahi ibnu Mascuud bay u timid. Fa qaalad, waxaa tidhi: maa xadiidun, war muxuu yahay iyo sheeko iyo fadwo balaqanii canki, Xaggaa iga soo kaa gaadhay fadwo aad bixisay, hadal aad ku hadashay oo aad jeedisay, maxay tahay, Cabdullahi ibni Mascuudow? Annaka adigu yaa i soo gaadhay lacanta inaad nacladday alwaashimaati, kuwa taatuuga sameeya, tanay taatuuga samaynayso, iyo walmustawshimaati, tan loo samaynayo, labadaba inaad nacladtay, naclad aad korkooda yeeshay, yaa i soo gaadhay. Maxaad u nacladaysaa? Walmutanasimaat, tan wejiga dadka u ballaaninaysa oo wejiga u ballaaninaysa oo timaha ka xiiraysa, iyo walmustawsimaat, tan loo weyneyn iyo tan weyneynaysa intaba, walmutafallijaat, tan ilkaha qoraysa iyo tan loo qoray, waxoo dhan inaad nacladay yaa i soo gaadhay. Lilxusni, qurux daraaddeed ilkaha u qoranaysa ama wejiga u ballaarsanayso, almuqayiraat, ee dooniyeysa khalq Allaahi, uunka abuurka Ilaahay, samayska Ilaahay. Faqaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: wamaalii, maxaa iigu dhacay, maxaa ii helay, maxaa ii diidahaya? Laa alcanu, aanan u nacladay, inaan naclado maxaa ii diidahaya oo iga reebahaya inaan naclado? Man lacana rasuul sal alay wasalam, rasuulku qofkuu nacladay, anigana waa inaan nacladaa, xaq baan u leeyahay. Rasuulka ayaa nacladay, maxaa ii diidaya inaan naclado dadkaas? Wa huwa, waxayna ku suganta in la nacladi kara daliilkeedu fii kitaab illahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay ayay ku qoran tahay in la nacladi karo, waa nacladi karta, daliil baad u haystaa, kitaabkay ku qoran caza wajalla. Faqaalad, waxay tidhi almaratu, haweeney islaan khatara bay ahayd: laqad qara'tu, waan aqriyay, maa bayna looxay musxaf, kitaabka Qur-aanka labadiisa gees, geeska laga bilaabay labada daftar, looxa kalaa la yidhahda, daftarkaasi adag ilaa daftar kale inta u dhaxayso, hal hal baan waa qaar aayadaha waa wada akhriye. Meel dhehaysa dadka hal la naclado oo aayad oo ku soo aroortay ma arag. Intaad ka keenta marka? Qur-aankaba kuma jirta meel dhehaysa dadka hal la naclado. Cabdullahi bin Mascuud oo intaad ka keensan? Waa adiga le kitaabkay ku jirtaa oo daliil baan hayaae, Qur-aanka oo dhanna waa wada kasayaa, waa wada akhriya, waan dhammeeyey. Laqad wallaahi qara'tu, waan akhriyay, tiri haweenaydu, maa bayna looxay almusxaf, musxafka labadiisa daftar intii u dhaxaysa labadiisa geesood, famaa wajadtu, hal aayada ma aan helin oo arrintaas ka hadlaysa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: lain kunta, haddaad tahay, qara'tihi, tii akhrisay oo ay runtaa tahay, laqad wajadtaniihi, waad heli lahayd. Warkaaga waxba kama jiraan, amaa waanad fahmin, macnihiisaanad fahmaynin. Haddaan Qur-aanka oo dhan wada akhrin lahayd, waad heli lahayd aayadda ayada oo nacalladaysa dadka waxaa sameeya, waad arki lahayd. Lain kunta, haddaad ahaan lahayd, qara'tihii, kii akhrisay kitaabka oo dhan haddaad dhammaysa oo wada akhrisay gees ilaa ka gees dhammaan, bilaaw ilaa dhammaan, laqad wajadtihii, waad heli lahayd. Qaala Allah, Ilaahay miyuuna odhanin? Daliilkii buu sheegaya caza wajalla: wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maxay tahay aayaddaas? Wuxuu rasuulku idinla yimaado oo idiin sheego oo idin amro, ka fogaada, waa sunnadii weeyaan. Wuxuu idin farayna sameeya. Aayaddu waxay fasinaysaa oo caddaynaysaa, u markhaati kacaysa sunnadii nabiga. Waa aayadda ugu shaamilsan, macnaheedu uu wax kastaba soo koobay. Marka sunnada rasuulka Qur-aan loogama maarmi karo, Qur-aankii sunnaduna ma kala maarmaan. Qofka hadduu weligiiba 1000 jeer Qur-aanka macal macnihiisa, macal xifdigiisa uu waxay oo sunnada uu gab ka yahay oo sunnada rasuulka uuna garanaynin, wax weyn baa weli ka maqan, wax uu fahmi kara male. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa sharaxi oo faahfaahin oo kala dhigdhigi oo caddaynaya oo macnihiisa ku taabsiinaya, ku dareensiinaya, waa sunnada rasuulka. Qur-aanka cid kale ma fasirta, rasuulkaa fasiray oo tafsiiriyey, sunnadiisaana lagu fasiray. Wamaa aataakum arasuulu, oo waa sunnadii rasuulku wuxuu idinla yimid, idin baray, idinla yimaaday, fakhuduu, ku dhaqma oo qaato oo raac.
Wamaa nahakum wuxuu idinka reebo ka jooga idin yidhayna fantahu ka dheeraada oo ka har. Meeshii bay ku aamusay islaantii. Faqaalat ilmaratu haweenaydii waxay tihi fa innii anigu haddana haweenku waa iska dhib badan yihiin, anaa waan arkay shay-an shay wax baan arkay oo min haadaa waxaad aad reebays Cabdullaahi ibnu Mascuudow calaa imra'atika al'aana haddadan yaan arkay timaha lama xariirinayo iyo ee wax layskuma qorayo alleede naagta anigu aad qabtay xaaskaaga iyaabaan ku arkay ayadoo xiran. Dadkana waxaasaad u sheegaysaa xaaskaaga maad wax u sheegtoo wax bartoo wax fahamsin oo ka reebta xaaskaagaan ku arkay xaaska arkay. Faqaalat haweenaydii waxay tihi hadday sheekadu saa tahay fa innii anigu araa waan arkay shay-an wax baan arkay oo min hadaa waxaad aad reebaysa calaa imra'atika haweenaydtaada al'aana eegada iminkada. Qaala wuxuu yidhi idhabii, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi idhabii bax tag fandurii soo eeg oo soo arag haweenaydteeda haddaa rabtay madaxaada marada ka qaad ee gambada ka qaad khamaarka oo soo fiiri iguna soo laabo soo eeg soo hubso horta. Idhabii bax fandurii haweenaydayda soo eeg madaxeeda soo arag waxyaalaha aad sheegaysa inaad ku aragto. Qaala wuxuu yidhi fadakhalat calaa imra'ati Cabdillaahi way baxdo haweenayda Cabdullaahi way u gashay guriga ugu tagtay. Falam tara shay-an waxba ma ayna soo arag waxba kuma ayna arag ayadaa ismoosisay. Fajaa'at ilayhi way u soo laabatay way u timid Cabdullaahi haweenaydii. Faqaala waxay tihi maa ra'aytu shay-an niyoo iga raalli ahaw islaantaada waa u gafay waxba kumaan soo arag waxba kumaan arkin oo ceebiya waxay oo jebisay ama wax madaxeeda ugu xidhxidhan waxba maan arkin iga raalli ahaw. Faqaala Cabdullaahi fiiri wuxuu yidhi amaa low kaana hadduu ahaan lahaa daalik hadday timi iyo wax isku xidhxidhi lahayd ama wax isku qorqori lahayd ama ilkaha ay qorqori lahayd lam nujaamicahaa hal guri oo na wada qaadaba adduunka laguma arkeen meel isuguma naan imaaneen meel kuma naan wada noolaaneen mar horaan kala tegi lahayd aan iska furi lahaa. Seed u hadlaysaa inaad dadkana wax u sheegay xaqa u sheegay familkaygana waxyaalaha ee ku dhaqmaan see weeyaan caqligal maaha. Haddii haweenaydeed timaheeda timaha ahee madaxeeda ee ku xidhan lahayd burukaata soo saaran lahayd wax isku qorqori lahayd ilkaha ee qori lahayd wejiga ee ballaarsan lahayd hal guri oo na wada qaadaba lama arkeen meel kuma naa wada noolaaneen mar horaan kala tegi lahayd kala danaysan lahayd. Amaa low kaanat buu ahaan lahaa uu dhici lahaa daalik arrinkaas lam nujaamicaha manaan kulanneen manaa wada noolaaneen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim saxiix. Baabu fi lmutashabbici bimaa lam yucta qofka iska soo dhergiyo oo isa soo sii waxaana la siinin waa haweeney dharkay dad ka soo caariyeysatay oo caariyo soo qaadatay islaan kalaa lala qabaa markaasay leedahay xariirka maa dharkan maa dhar isku bebedelanaya ninkaygaa ii gaday islaamo kalena ka soo ergaasan tan kalena rabtaa inay niyadda ka disho ee ka caraysiiso dhiigga ku kiciso oo tiraa aniga ma jecliyo heblaayaad jeceshay maalinba dhar nooc lebay soo xiranaysaa oo xariir anigana wadkaas hal maraa igu kor dhammaatay waxba iima qabay. Ama waxaad tihi intaasoo raashin intaasoo alaaba guriga ii keenay intaasoo dhara iyo intaasoo daar iyo suuqii gashay tii aragtaba way u sheegi hala gaarsiiyo waa tii kale hariifadaadii maxaa la amaata kale maa layidhaha ama masaamidaadii ma darradaadii carabiga darra lagu yidhaha labada islaamoodoo la isdhaqo darra waxaa loo yidhi yani dhib bay isku qabaan dhib bay isku yihiin. Ma heshiinayaan wa bimaa lam yucda waxaa la siinin iska soo dhergiyey. Can Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canha qaalad waxay tiri jaa'at imra'atun baa ila nabiy nabiga u timid Haweeney baa nabigu u timi sal Allahu alayh wasalam, ayadoo socotee islaam baa nabigu u timi. Faqaalat waxay tidhi: inna lii aniga darra, darraa leeyahay, hariif baan leeyahay, amaa takalo amaa masaaro, islaam baa lila qabaa. Rasuul Allah, fahal calaya ma ii bannaan, fahal calaya korkayga ma yahay junaaxun, ma wax ismi oo dembi ah yaa i soo gaaraya, ma dembi baa i soo gaaraya an atashabbaca inaan iska dhergiyo, aan isa siiyo, ismarashiiyo, aan sheegto min maali zawji, xoole ninkayga xoolihiisa inaan ka dhergiyo oo iga dhergiyo oo iga xaqabtiri oo wax kasta uu ii dhammaystiray haddaan sheegto oo anfaafiyo, bimaa lam yucta wuxuuna isiinin, asagu ima siinin, laakiin dadka waxaan ugu sheekeynayaa waxaan alaaba oo qabo, jazaaka Allah shukran, waxaan dhar oo aan qabo, waxaan alaaba, waxaan dahab ah, waa xoolihii ninkaygaa ii gadaal suuqa gashanaya, ma dembi baa iga soo gaaray? Asaguna ma isiinin. Dad baa ka soo ergaasada oo ka soo caariyeys, waa dabad caariya. Rasuul Allah, ma dembi baa iga soo gaaraya haddaa sidaa anoo yacni ku xanuujinaya oo ku xumeynaya oo kaga xanaajinaya islaanta liila qabo, dembi baa iga soo gaaraya? Fahal calaya korkayga ma yahay junaaxun dembi an atashabbaca inaan iska dhergiyo min maali zawji ninkayga xoolihiisa bimaa lam wuxuuna isiinin, yucdinii wuxuuna isiinin, asagaa isiiye aan idhaa, asaguna ma isiinin, ma dembi baa igu tahay? Faqaala rasuulku nabigu wuxuu sal alay wasalam: almutashabbicu ka iska dhergiye, iska dhergi siiye bimaa lam yucda waxaana la siinin, kalaabisay toobay zuuri, laba maro oo dembi ah oo dembi ka samaysan, ama laba maro oo dembi been iyo wixii laga soo buuxiyey nin ay ku raran yihiin oo soo xidhay ayuu la mid yahay. Maryaha uu qabo oo dhan baaba ama dembi ka samaysan ama been nin ka soo buuxsan oo maryo been ah oo dembi ah xiran buu la mid yahay. Bimaa lam yuctabi waxaana la siinin, ka laabisi soobay guuri, laba maro oo been laga sameeyey amaa beeni ay ka buuxdo nin soo xidhuu la mid yahay. Waa dembi wey, waa xaaraan wey, kuuma bannaan waxaa inaad faafisid ee ka fogaa islaaya. Haa, akhraja Albukhaari wa Muslim, muttafaq calayh. Baabu fi nisaa'i alkaasiyaati alcaariyaat. Kanna wuxuu u baab yahay dumarka libisan haddana qaawan, wayna libisan yihiin wayna qaawan yihiin, dharna way xidhan yihiin wayna dhar la'yihiin. Haween noocaas ayuu baabkan ka hadlaya. Waxaa lagu fasiray dharkaa gaaban oo aan ku filleen jirkooda, qayb jirkooda ka midana dhar baa u xidhan, sida baalkan iskaadka la iskaad suudka la yidhaha ama go'onnada la yidhaha haweenku ay qaataan gaalada. Qaybna dharay ku qabaan, qaybna jirkoodii uu qaawan yahay, waa dhar la'aan, waa suurtagal. Amaa dhar way qabaane, dharkay qabaan waa wixii naagaha Soomaaliya ay dhihi jireen beer qaryamay dhihi jireen, oo naasahoodii iyo calooshoodii laga arkaayo oo khafiifkee muraayad aha. Dharna waa lagu sheegay oo lacag qaali ah waa lagu soo qaaday, wayna ka qaawan yihiin. Eena waa macno kan maya eh, waa mara ku dheggan oo aad moodaysa jirkeeda in lagu tolaybo, oo barideedii iyo naasaheedii iyo xanuuskeedii iyo jirkeedii oo dhanba nam ku ah in lagu sameeyey oo lagu waxeeyey aad moodaysa. Waa kuwaasaa le kaasiyaatun caariyaatun. Ama maya, xishoodkii iyo iimaankii iyo daacadii Ilaahay bay ka maran yihiin oo ka qaawan yihiin. Dhan way qabaan, jalaabiib way jiidayaan, waaqa waa kor iyo hoos way asturan yihiin, laakiin xishood iyo akhlaaq iyo wixi malaha oo dharkii xaqiiqada ahaa ayaa ka maqan, oo iimaankii iyo xishoodkii iyo daacadii intaa waa layidhi mid kaleta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: sinfaani, laba qol, laba sifi, Laba arrimood, laba tilmaamood, laba calaamadood, sinfaani, laba nooc, laba calaamadood oo min ahli naar, ehlu naar, dadka ee naarta iska leedahay oo naarta galahay, lam arahumaa, anigi ma soo gaarin, weli ma aanan arag. Waa mucjizaadka nabiga, mucjizaad lagu ogeysay nabiga inuu waxaan weli dhicin oo uuna arag uu sii ka sii sheekeey. Lam arahumaa, labadaa shay oo ehlu naarka ama labadaa ficil eh naarta lagu galahayo ama dadka ku dhaqmahayo, ani weli ma aanan arag. Markaan dhintay kabacdin baad arki doontaan, laakiin waa imaanaya, waad arki doontaan. Annagaa hadda heenno oo waa la jiro caadi baa bartankaan ugu jira. Qoomun, qolada koobaad waa niman, waa rag, macahum waxay sitaan siyaaqun, shaabugyo, dheengado, jeedallo, karbaasho, burar, siyaaqun, jeedallo, ka adnaabi albaqar, lo'da seenteeda oo kale aad mood. Lo'da xagga meesha tinta madow ee ka bilaaba way yara kuusan tahay, kuus yar bay ku leedahay. Ka adnaabi albaqar, lo'da ulaha ay sitaan lo'da seenteeda oo kale aad mooddaa. Yadribuuna, waxay ku tumaan oo ku garaacaan, bihaa, shaabugyadaas, dheengadahaas, jeedalladaas, annaasa, dadkay ku garaacaan. Waa booliiska iyo waa kuwa CIA iyo waa kuwa xabsiyada iyo wixii iyo waa kuwa dadka dembiyaalka baaro oo maaragtay qaska wax kaga sheegsiiyo, wuxuuna dembi uu galin iyo wixii see u garaacahayaan. Sanka iyo meel kasta biyo intay kaga shubaan, tuuba biya u geliyaan ee ku furaan, maskaxda ay ololiyaan, garaacaan. Waa kuwaana waa layidhi ma jirin xilligii rasuulka. Yadribuuna bihaa annaas, ulaha waxay ku garaacayaan dadka. Wala waa kuwa, waa ahlu naar wey. Allaahuma najina, waa ahlu naar wey. Wixii sidaa wixii ku noqdo oo inuu dowlad u shaqeeyo, waddanka seeftigiisa iyo wixii madaxweynaha inuu adeecay, inuu ka amar qaato, qarankii inuu u shaqaynayo daraaddeed waxaa u samaynaya, waa ahlu naar. Waa kow, ani maan aniga, laakiin waad arki doontaa. Kuwa labaad waa nisaa'un, haween weeye, kaasiyaatun, libisan oo dhar qaba, caariyaatu, dhanka kalena ka qaawan, ka dharla, ka arradan, mumiilaatun, dadka qalbigooda ciyaalu suuqa iyo soo jiidanaya oo la dabagelihayo, arag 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 laleeyaho la daba cararayo markii la arkaba, tanoo isqaaqaawinaysa, isjejebinaysa. Mumiilaatun, ama isqalluucinaysa markay socoto, isjejebinaysa. Mumiilaatun, dadka caasiyiinta ee munaafiqiinta ee ciyaalu suuqa ee argaallada qalbigooda soo leexsanaya. Maa'ilaatu, isqaqalluucinaya oo isjejebinaya. Ru'uusuhunna, madaxooda waxaad mooddaa ka asminati albukti almaa'ila, hal geela oo baarkeedu leexa uu leeyaho saa u qalluucayo kuriskeedu. Geela qaarna kuriskiisu uu toosan yahay, qaarna saasuu u qalloocaa. Timaha see u xixireen iyo see uga qalluuciyeen, neef geela kuriskiisa oo kale aad mooddaa timaheeda see u gashay, see wax ugu xixiraysay, see u duuduubaysay, amaa maryo iyo calalla ee soo aruurisay iyo see ugu aruurinaysay ayay dhinac wixii oo dhan baa dhinac u qallooc, sidii neefgeeda kuriskiisa baarkiisa yaa tinteedii dhinac u qalloocanta. Ru'uusuhunna, madaxooda waxaad moodtaa kuwaas naagahaas ka asminati albukt, neef geed ah baarkiisa oo kale oo qalloocan. Asminadu waa kuriskii, buktiguna waa neef geeda, maa'iladuna waa qallooci ee saa u qalloocan, kurisku uu qalloocanya. Kuwaas naagahaas laa yadkhulna, ma geli doonaan, lagama yaabo, loogama fadhiye, laga sugi mahayo, ma lagu riyoonayo aljannata, jannada inay galaan kuwa sidaa u dhaqmihay. Walaa yajidna, janno inay galaan ha sheegin, iska dhaafe. Walaa yajidna riixaa, carafteedana ma carfisanayaan. Meelay uga soo carfaysana oo jannadu uga soo carfaysana ma u dhowaanayaan, ma urinayaan xataa carafteeda. Jannadana waxaa laga carafsanaya way kaaga soo carfaysaa 500 oo sano meel loo soconaya markaad u jirto, 500 oo sano iyay kuu soo carfaysaa, carafteedu ku soo galaysa, xataa intaa u dhowaan mahayaan naagahaas iyo nimankaa labadu wax garaacay. Wa ina riixaha, jannada carafteeda iyo uduggeeda, la tuujadu waxaa laga dareemaa oo laga helaa min masiirati kada wa kada, masaafo intaa iyo intaa dhan, yacni 500 oo sano meel loo soconay yaa carafteedu kaaga imaanaysaa, kuugu imaanaysaa, kuu soo gaaraysaa. Akhrajahu Muslim saxiix. Baabu qadci qalaa'i, qalaa'id, kuusha iyo qoorxirka iyo xarigga iyo koorka iyo dawanka oo la jaro min acnaaqi dawaab, waxyaalaha afar lugood ku socda, lo ahaaya, geel ahaaya, faras ahaaya, dameer ahaaya, baqal ahaaya, waxyaalaha qoorta looga xidho, kuul ahaaya, xarig ahaaya, koor ahaaya, gambaleel ahaaya oo laga jaro. Baabu qadci qalaa'id, qalaa'idda kuusha oo laga jaro, xarigga, qoorxirka, min acnaaqi dawaab, daabooyinka, xayawaanka la dhaqdo qoortooda waxaa ku xidhan. Can Abi Bashiir Alamsaari radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa maca rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka maciisa, fii bacdi asfaarihi, safarra uu nabigu qabtay, safar ka mida uu aaday, uu u socdaalay, safar ka mida ayuu u raacay rasuulka Bashiir. Annahu Bashiir kaana wuxuu ahaa maca rasuul, rasuulka ilaahi maciisa la jirkiisa, fii bacdi asfaarihi, safaradii safar ka mid. Qaala wuxuu yidhi Bashiir, fa arsala uu diray rasuulku sal allahu alayh wasalam rasuulan, erga ayuu dirsaday, ergo qofuu dirsaday, qofuu meel u dirsaday. Qaala Cabdullaahi bni Abi Bakar wuxuu yidhi, xasibtu waxaan u malaynayaa annahu asagu qaala inuu yidhi wannaasu dadku, Bashiir inuu yidhi annahu Bashiir qaala inuu yidhi wannaasu dadku, markaa uu qofkaa diray miimamitin meeshii baryagalkoodu ahayd oo ay baryogeli hayeen ee ku sugan yihiin. Wannaasu dadku fii mabiitihim, baryagalkoodii ay ku sugan yihiin, meeshay seexanayeen, waa goor habeen ee caawa seexan lahaayeen ee degeen oo ku sugan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi safarna waa la ah, laa yabqayanna yuuna ku baaqi ahaanin, yuuna ku xirnaanin, fii raqabati baciirin, riti neef geela, mana geelaa lagu safraya Carabta in qoortiisa qilaalatu wax oo xarig amaa koor ah amaa xarig amaa qurqur amaa qardhaas, xarig wax uu qoorta uga xidho oo min watarin caageli boqona, waa seed, seed weeyaan, maasha seedda la yidhaah amaa xidid seed boqon oo qoorta looga xidho, oo qulaalatu amaa koor iyo qurqur iyo qardhaas iyo, ilaa haddii lagu arka neef geela waxaa qoorta ugu xidhan yihiin, qudican ha laga jaro. Qaala Maalik wuxuu uraa waxaan u malaynayaa daalik, wuxuu nabigu saa waxaa daalika waxaa neefka qoorta loogu xidhayo min alcayn, isha in looga ilaalinayo, ish dadka ee ritiga oo kaleeto oo mawliidka loo qalahay kuriskiisa meesha timaha uu ku leeyay baarka kor intii la jeexa haragga yaa baraka ahaan iyo khayr ayadoo lagu raadinayo, yaa geela ritiga baarqabka iyo hasha ee geela badankiisa uu geelu ka tarmay iyo amaa la jecel yahay yaa qoorta loogu xidhayaa ayadoo la barakeysanayo, baraka looga dhigayo, ama isha dadka iyo xaasidkiiyo waxyaalaha looga ilaalinayo, ama ritiga la sidqeeyo oo lagu duceyso oo geeli iyo wixiga loogu duceynaya reerka, wiilasha iyo geeli iyo loogu duceynaya oo maraha loogu akhriyay, yaa kuriskiisa meesha tinta kore ugu korraysa yaa suun maqaar laga soo jeexaya timihiisii wad dhawartiisii, markaasaa geela qoorta loogu xidhxidhaya. Yacni waa la barakeysanayaa oo waa xijaab oo dadka ishoodii iyo wixigoodii iyo yaa looga xijaabahayaa, looga difaacahayaa.
Waxaasoo dhan waa quraafi iyo shirkiyaad iyo baatil weeyaan, wax jira maaha. Ya haa, waa waxa oo dhanba way soo gelahayaan, laakiin hadda badana minal caynad in idhaah koorta isha in ma noqonayso. Waa suuqaa iyo waxyaalaha oo isha looga ilaalinaya. Amaa qarqaas qur'aan iyo waxbaa lagu qoray laleeyahay, waxbaa wadaad maa shaydaanka quraanka oo kitaab jaamico oo falfallow oo meelaha jooga layidhaah u dhaaw oo maaragtay xirsi geela iyo wiilash iyo noogu jar. Waxaasoo amaa dar ha ku xirnaaneen, qof weyn ha ku xidhnaan, amaa dhaxta ha ku xidho, amaa qoorta ha ku xidho, ee lama ogolo waxyaalaha oo alleeda waxbaan isaga ilaalinaya oo isaga xijaabhaya. Maxaa yeelay masquushii buu la gelaya hadday qur'aan iyo aayadiya ku qoran yihiin, ee meel aan munaasib ahayn buu la gelihayaa, si kale uu aaminahayaa. Marka waxaasoo dhan lama ogolo. Bahalka dawanka la yidhaah ee gambadeelka camalka ee fardaha iyo loodka iyo loo xidhana eena lama ogolo oo kale iyo ee xilliga kiniisadaha ee gaalada nasaaridii ay garaacaan oo adinka camal oo dadka lagu toosiyo loogu yeero oo dhow dhow yidhaah ayuu shabaab marka shabaabka qowi fahuwa minhu weeye oo asna lama ogolo. Wax sidaa u yeeraya camal inaad isticmaasho xoolaha qoorta ugu xidhi lama ogolo. Qaarna waxay ku leeyihiin habeenkii markii waddada la marayo oo la socdo yaa maxaa ku idhaay, maxaa ku idhaa bahallada iyo cadowga iyo waxbaa kugu soo raacaya hadday xataa koorta caadiga ee tahay oo ku soo dabagelaya, taa daraaddeedna waa loo yeedhayaa. Laakiin wixii qurux iyo waxaa looga wado oo bahal ee geedka baarkiisa oo qoon la yidhaah oo geela yacni qurux ahaan qaalmaha iyo qoorta looga xiro, taa dhibaata male oo markaa baraki iyo ee xijaab iyo waxyaalaha aan loola jeedin oo qurux iyo waxaa loola jeedin. Qaar waxay leeyihiin maya, kaa qudhigiisa waa intaasoo neefkii geed uu qabsadaa oo sidaa ku baktiyaa xariggaa qoorta ugu xidhan daraaddeed. Adi waxyaalo dhan balishay kaas. Marka lama ogolo yacni il daraaddeed inaa waxyaalahan ama dadaada ama xoolaha dee ugu xidh. Baabu fil ajraas, dawankii ama gambaleelka ayuu u baabi. Wa ana almalaa'ikata, malaa'igta ilaahay, ajraasku waa gambaleelka weeyaan, dawanka. Laa tasxabu la saaxiibi maysa malaa'igtu rufaqatan jameeco, fiihaa jameecadaa kalbun ey uu la socdo, dad safar oo jamaaco oo kooxa oo ey la socdo malaa'igtu ma soo raacaysa. Gurigana waa annagii xalay soo maray oo guri uu sawir ama ey ku jira inayna soo galayn malaa'igtu. Hadday safar adu qaadatna oo jidka uu kula socdana eygu malaa'igtu ku raaci maysa. Kalbun ey iyo walaa jarsun gambaleel midna dad safarahoo wato labada. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tasxabu la saaxiibi maysa almalaa'ikatu, malaa'igtu la saaxiibi maysa oo wehelu noqon maysa rufuqatan koox jamaaco, fiihaa jamaacada kalbun ey uu la socdo, walaa jarsun gambaleel iyo waxyaalaha la wato oo qoorta xoolihii ugu xidhan quluw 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 le oo qayneen, malaa'igtu ma raaciis. Akhrajahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aljarasu gambaleelku mazaamiiru shaytaan, shaydaanka durbaankiisii wey, waa durbaankiisii. Ya dee taleefoonka qudhigiisa ee qaarka hadma waxaa saaratay aadaan baa saaran kartaa, ee assalaamu calaykum waxaa saaratay, laakiin haddaa ee muusig iyo balaayo iyo qaardaneed lama rabo. Wax maarata codkiisa caadi yaa la rabo. Aljarasu ama waa iska gaabinaysaa miiskood uma qaraara baad ku celinaysaa. Aljarasu gambaleelka mazaamiiru shaydaani, shaydaanka kabarkiisii iyo ee durbaankiisii iyo wixigiisii weeye. Marka ma shaydaan baad shabbahaysaa oo la saftahay. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can wasmi lbahaayim, bahaayimta oo la sunto, la calaamadeeyo, see lagu qoro calaamad sumad filwajhi, wejiga laga sunto xoolaha Baahinta wax makastada oo la reebay, la diiday wejiga in laga astaameeyo oo laga calaamadeeyo, laga sunto. Ilaa qabiil kasta, reer kasta sumad u gaara wuu leey oo laleeya geedan waa geelii reer hebel, sumadtaasaa lagu aqoonsanaya oo lagu soo raacaya. Can Jaabir ibn, wejiga marka lama ogola, garbaha iyo qoorta iyo dhabarka iyo miskaha iyo meelahaas mooyaane. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu lehy: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa reebay, diiday, manciyey, cani darbi in la garaaco, fil wejhi, xoolo ahaadha, dad ahaadha, wejiga in laga garaaco, wejiga in wax looga dhufto nabigu waa manciyey, uu reebay. Wa canilwasmi, sumadiina uu reebay, filwejhi, wejiga in wax laga sunto, sumad in looga qoro wejiga laga gubo oo laga sunto nabigu uu reebay. Wejiga in laga garaaco, in laga sunto. Hadda dad baa wejiga iska jeejeexay sida Suudaantan cawaamka iyo wejiga wax iskaga qorqori hayaanba, xoolii iska dhaaf, marka lama oqolo. Akhrajahu Muslim. Can Naafic waxaa laga wariyey, can Naafic Abi Cabdullaahi mowlaa Umu Salaamata annahu samica Ibna Cabbaas ayuu ka maqlay radia allahu canhuma yaquulu, Cabdullahi ibna Cabbaas oo leh: wara'aa rasuul, rasuulka Ilaahay baa arkay sal alla alayh wasalam ximaaran, dameer uu arkay rasuulkaa dameer arkay maalin mawsamun mawsuumun mawsuuma alwajh, wejiga laga suntay, sumad looga dhigay, laga gubay wejiga, dameerkaa laga suntay wejiga, mawsuuma alwajh, wejiga laga suntay. Fa ankara daalik, arrintaa uu inkiroo see ku dhacduuya, maxay tahay wejiga dameerka wejiga laga gubay, laga suntay, see loo sameeyey, see loo samayn karaa? Waa inkiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fawallaahi baan ku dhaartay, laa asumu, ama Cabdullahi ibni Cumar baa odhanay laa asumu, ama Cabdullahi ibni Cabbaas baa odhanaya leh, ama rasuulku, fawallaahi baan ku dhaartay, laa asumu, ma sunti dooni, ilaa fii aqsaa shayin, shay meesha ugu dheer oo wejiga ka dheer oo jirkiisa meesha ugu dheer ee wejigii ee jirkiisa ka mida neefkaa oo wejiga ka dheer oo ugu dambaysa inaa ka sunta mooyaane, wejigii iyo meel u dhow kama sunti hayuu yidhi. Ilaa fii aqsaa shayin, jirkiisa shay ka mida meesha ugu fogaansho badan, minal weji, wejiga ka fogaansho badan inaan ka sunta mooyaane. Fa amara, wuxuu amray nabigu ama Cabdullahi bni Cabbaas biximaarin, dameer oo lahu asaga u sugnaaday. Fa kuwiya, waa la gubay dameerkii, fii jaacinatayni, labada qas ama labada simood, labada hibsi, labadaas sin ayuu ka suntay. Waa dabada meesha ugu dambaysay suu wejiga iyo meel u dhow uga cararahay. Fa kuwiya, waa la suntay oo waa la gubay, fii caajiratayn, dameerka labadiisa qas, labadiisa sin ayuu ka suntay oo ka gubay. Fa huwa awalu man, qof ugu horreeyo wey ka waa gubo oo wax ka sunto, sumad uga qoro, alcaajiratayni. Waa qofkii ugu horreeyey Cabdullaahi bnu Cabbaas amaa rasuulkuba oo shay xayawaan in laga sunto simaha, qaska, halkaas sinta hebsiga ee qofkii ugu horreeye wey oo sumad uga dhigo suu wejiga yacni nahyi uga cararayo. Asxaabtii saasay ahaayeen, markii wax khayr macruufa loo sheegay way ku dhegayaan, wax munkar haddii laga reebana waa ku ta'asurayaan, way ka cararayaan. Akhrajahu Muslim. Baabu wasmi alqanam, ariga oo la sunto, fii aadaaniha, dhegaha laga sunto, sumad looga qoro, laga guba dhega. Waana la jeejeexi karaa, laakiin in la gooyo amaa la gudeediya sida baxeeradii oo kale lama oqolo oo nebigu ku soo arooray. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, ariga oo dhegaha laga sunto, ilaa dhegu wejigii ma dhegaha laga sunto, sumad oo daba looga dhigo ama la jeexo oo calaamad la saro. Qaala wuxuu yidhi Anas: dakhalna calaa rasuulillahi waan soo galnay sal allahu alayh wasalam mirbadan, meesha yaardiga ama barxadda ama guriga balbaladiisa. Mirbadka waxaa la meesha timirtiiya lagu qallajiyo markii timirta la soo gooyo. Dakhalnaa, waxaan ugu soo galnay rasuulka, calaa rasuuli sal alay wasalam mirbada, meesha karoorka ee timirtiiya lagu waro oo lagu qallajiyo oo guriga yaardigiisa ah Ayaan ugu nimid. Wahuwa nabigu yasimu uu suntihayo qanaman, ari uu suntihayo, uu ari sumad ku qorihayo. Qaala wuxuu yidhi Anas, axsibu waxaan u malaya qaala inuu yidhi, ardaygii Anas ka wariyey, fii aadaaniha, rasuulku wuxuu ariga ka suntahayay dheguhu sumad uga qorihaye, uu uga dhigahaye, dheguhu ka gubahaye oo dheguhu ka suntahaya arigaas. Saasaan u malaya inuu dheguhu ka suntahayaa buu yidhi markaanu imaanay nabiga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu fii wasmi dahri, gaadiidkii amaa dhabarkii amaa gaadiidkii la watay, geelii la watay oo la sunto. Dahriga maa min tacbiiri jus wanaadka kulli weeyaan, waa geelii la watay oo la fuulihaya, rukuubkii, raaxiladii. Can Anas ibni Maalik radi allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, lamaa waladad markay dhashay ee ummushay Ummu Suleym, Suleym hooyadii, waa Anas ibnu Maalik hooyadiis weeyahay ee Cabdullahi ibni Abi Talxa ee dhashay. Lamaa waladad markay ummushay oo ay dhashay Ummu Suleym Cabdullaahi oo walaalkeed oo ee nin kale u dhashay, Abu Talxa ee u dhashay, qaala nin waxay hooyaday ii tiri Ummu Suleym, Anas baa leh, yaa Anasu, Anasow, hooy Anas, undur fiiri, ka war hee, haada alghulaama, wiilka yar ee xalay aan dhalay la soco, biyi iyo caani iyo waxba afka yaana loo saarin, waxyaan loo dhoweynin, waxyaan la siinin, cunugaas ka ilaali. Qofkiiaana isagoo inuu wax siiya rabana u diid, ha siinina dhe, cunuga waxbaa siinina. Undur, u kuurgal, u dhabagal, haada alghulaama wiilka, falaa yusiibanna yuuna dhami, yuuna cabbin, yaan la asiibsiinin shay-an shay, waxba yaan la siinin oo calooshiisa waxba yuuna gelin suu calooshayta uga soo baxay, xataa taqduwa ilamaa aad kula kallahdid oo aad kula jarmaadid waagu markuu baryo bihi cunugan ila nabiy, nabiga aad uga geesid sala allahu calayh wasalam, oo yuxannikuhu ha anqariye, ha habe, ha anqariyo. Anqarka waxaa la yidhi cunugku markuu saa u soo dhasho, biyo ahaadha, naaska hooyadii ahaadha, caano kale oo lasoo dhisa ahaadha, waxa ugu horreeyo oo afka loogu qabto yaa la yidhaha anqarin ama habis ama qofku wuxuu u yaqaan aduu taqaana. Yuxanniku waa leedahay nabigu ha anqariyo. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqadoodu waa la jarmaaday, waa la kallahay cunugii waagu markuu bari, intaan mara ku duuduubaan qaaday cunugii habeenkii qatanaan buu ku baryay. Fa idaa huwa rasuulkii fii xaa'iqin, meel oo deer dhexdiisa amaa beer ayuu ku dhex sugnaa, ayaan ugu imid beer dhexdeed. Wa calayhi nabiga korkiisana qamiisa, go' buu huwanaa, mara oo qamiisa la yidhaha alintii camal, jawniyatu oo magaalada Jawniya la yidhaha lagu soo sameeyey amaa nooceedaa Jawniya la yidhaha maradu qabee qamiisada, asigoo xidhan baan u imaaday meel deer dhexdiis yaan ugu imid. Wahuwa nabiguna yasimu uu suntihayo addahra, geel meesha ku xareesna ayuu sumad ku dhigahay, dahri neefgeela alladii dahrigaa oo qadima uu ku soo galay calayhi ama qudima loo soo galay ama qadima uu soo fuulay calayhi dushiisa fii fatxi Maka, maalintii Maka la xoreeyo Maka la qabsaday, ratigii uu soo koray oo uu fuushana asaga oo suntaya maalintii Maka la qabsay, la xoreeyey, gaalada mushrikiinta laga qabsaday, ritigii uu fuushana asagoo sumad ku qorihaya ayaa u imid anoo cunugii wado. Marka nabiga waxaa loogu yeerayaa candhuuftiisa iyo wixiisa iyo taabashadiisa cunugaa inuu ku barakoobo oo ahlu khayr ku noqdo oo xikmad iyo maskax iyo cilmi iyo sabir iyo wixii Ilaahay uu ku irsaaqa khayr. Yaa la leeyay nabiga timir baa ayaa la soo raacinayaa, timirtaasuu nabigu calalinayaa, timirtii intuu calaliya candhuuftiisii oo la jirtuu afka ugu tufaaya, dhacaankaasaa caloosha cunugga u gali oo candhuuftii nabiga la socoto. Sidaasuu cunugii marka ee ahlu khayr ku noqonee ku barakoobahayaa oo saasay asxaabtu samayn jireen. Cunugii dhashaba nabiga candhuuftiisa timir intii uu calaliyo iyo afka ugu tufi jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Subxaanaka Allah.